Aaway, aaway, mid baa jira isaguna weji jilicsan oo xariifkan wejiga jilicsan ii sheega.
Haye, aamuse, anina oysa kuma soo dalbanini. Hay.
Ani indhaha ma ka ooyo, afkan ka ooyaa. Yurub saa u imaada, afka inaan ka ooyaan bilaabay.
Ilaahu riyadiis u rumayba.
Aamiin. Xalab waa riyoode.
Maxaa ku riyootee?
Anoo kaam ku jiro kuriyo subaxii markaa soo kacno.
Ma ooya, ma la ooyaa mise waa qoslaa waaye?
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, Walaakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqti la hadda idin tahay soo tukada. Waaye halkan unbaa gudaha unbaa wax yar laga soo baxay. Dhinacan waa siman tahay, laakiin dhinacan waa soo yari guranta. Ii duceeye in Ilaahay ga sar qaado. Waayahay, intaa kadib gabdhihii Soomaaliyeed, Faarax Majabaasto, orgiga Faarax Majabaasto la lahaa, gabadha uu dhalo is not easy, khatar. Afrikaan lagu intaa laala eg yihiin iyo balaayo kale oo aan Faarax Majabaasta dhalin, haddii ay isku soo doondoontaan dhibaatadaasaa ka mudanaysa. Weliba waa gabdhasay wallaahi ah, masaakiina, dhaqankaa qurbaha qaatay, wax allaale iyo dad aan cid maagin, waxba maagin. Haddana haddii lasoo doonto dhiiggii Faarax Majabaastaa ku jira, ma ogtahay? Xagagagagaga, bismillaahi raxmaan. Gabdhaha yaryar waa diirteen baan ku yidhi, waa diirteen. Iyadu abaayo dalfaq dalfaq wax ay meesha ku haysaa ma jirto. Wax yar baan idin tusayaaye. Faarax darandoori dhaco bam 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 bam. Fiiri, gabar Soomaaliya gaariga ugu timi, baakinkaa la isku qabsaday. Hahey, gabadhii Soomaaliya ahayd waabay wabay. Faaraxadii hadday soo kacday, dhab waa qabatay, jig dig bubba, mid kale dhabarka haw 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 haw, waa bilaabatay. Mid saddexaad, Allahu akbar. War wallaahi baan ku yidhi, gabdhaha ilmo Faarax Majabaas caadi ma aha. Eeg meeshaan, eeg, waa taagan yihiin nimankii, waa taagan, qayb baa mobile bay ka duwanayaan baalniyo. Gaarigaa lagu dhuftay, muraayadaa lagu dhuftay, kaleexo. Ilmo Faarax Majabaasto wallaahi ciyaar ma aha, kaftan baa u qabtaan. Soomaalida dhiiggaa ku badan. Gabadha Afrikaanka ah xoog waxa isbiday xoogaa jiim baa laga yaabaa inay aaday, dalfaq dalfaqduna waa ku badan tahay. Xabadan ina Faaraxa oo caatada abay aragtay, muxuu tahay ina Faarax Majabaasadan iyagu yugta abay aragtay. Se waxay is leedahay ka dhaanso, iyadii baa laga dhaansaday. Fiiri meeshaan, iyadii baa say tahay looga dhaansaday, waajibkay leedahay baa la mariyey. Waa qoslay, wallaahi waa qoslay, waa yaabay. Awal gabadha Soomaalida abaa loo yimi, kadib waaba soo baxdayba, gaarigay wax ka doonatay baan u malaynayaa. Dhowr dharbaaxaa ku maqan afarka tintaa lagu soo, waa la soo jiiday. Kadib waa tanaa dhab na ka leexo bay tiri, tii kalea kula booday, iyaduna waa kanaa dham kabta ordaysaa adduun. Waxa weeye afar gaarigay ku carartay. Markaa naf allay gashay, gaarigaa lagu dhuftay macal daaqadiisa, jig kulli duburku waa maqan yahay, la dil. Marka dhaha ilmo Faarax Majabaasto caadi maaha. Macal gaarigaa lagu sii dhuftay gacanta, lugtu waa maqan tahay, lugta iyadoo banaanka lugta la taal baa lagu dhuftay. Waxaan ku yidhi Faarax Majabaasto iyo ciyaalkiisu caadi maaha. Ama say wallaahi ha kuu noqdeen, ama kuwo horar ah oo Soomaaliya jooga ha noqdeen, ama kuwii dagaalami jiray oo balaayada ahaa ha noqdeen, ama kuwo kale ha noqdeen, ma qoslaan. Kuwo qosla maaha Faarax Majabaasto iyo firkiis. Gabadhaan miskiinadda ah, baabajey ummaddeena maaha. Gabadhaan miskiinadda ah waa ka oohinayaa ninkan actin inay waxaani ka tahay, jilliin ka tahay, ma oga. Iyadu waa wareereysaa. Way naxday.
Ana sooydaydaa rabaa, meesheedaa liigu celiyo.
Sooyaa rabaa, sooyaa rabaa, maxaa waaye?
Sooyda waa qoslay, adu iga oysiinaysaa.
Abuu, raalli noqoba, bismillah, anuba iyo hooga kuu soo dirsan, moogtahay.
Ama habeen horaad Itoobiya baa dhiilaysa. Black.
Abaayo.
Haya, aamusi, anina hoyse kuma soo dalbanini.
Ani indhaha ma ka ooya, afkaan ka ooya. Yurub saa u imaada, afka inaan ka ooyaa bilaabay.
Ilaahu riyadiis u dhamayba.
Miskiin qalbiga.
Xalab waa riyooday.
Maxaa ku riyootee?
Anoo kaam ku jiro ku riyo subaxii markaasoo kacno.
Ma ooya, ma la ooya mise waa qoslaa waaye?
Qosol, iska qosol, weyn waa weyn.
Qosligana weynay u dhexeey.
Udhexeey, labadaa udhexeey.
Adoo kaam ku jirtidaa ku riyoota miya?
Markaa soo kacana isla kaamka saliidkiisa jiifa, oo isbedel malaha.
Buu maca wallahi bilah talaa runa u oyna hadhow mugido aamustee.
Gabadha Soomaalida.
Diifa aboo macaan runa u oynaysa, aamustee marka.
Ootinta markuu oynaa qofka naafada ee lama celiyo.
Caartaa kuu sameeya.
Ya.
Caarta hadda kuu sameeya.
Ana habeenkii inaan keligay seexdo ma u baranin, inaan la seexdo ma baranin.
Ya. Waa carab, waa carab, waa carab.
Sariirta marka dhici jiray, hadda waa dhacaa.
Ee ani waxaas ma ku dhihin, laa ilaaha illa.
Maxaan kuu sameeyaa miideyno?
Ee ana dhinacaas wax ma ku weydiin, laa.
Maya, gifta waa hel, dhinacaas bisa hadda waa iga dhinaaya.
Ee abu keliga ina seexata daadida ma kusoo celinaya, inta ma kugu soo celinaa wadanka.
Agtaada.
Laa ilaaha illa Allah, abu waa isku dardarsata runa isku dardarsa maxaa baabajee, maxaa khaldanaya walaalkey?
Udaamuun aba fiora iga dhaaf, waa sii oynaaye. Udaamuun fiora iga dhaaf aba, waa sii oynaaye. Fiora iga dhaaf, libaaxa ku aamusa.
Igeyso libaaxa harta. Aamusi, libaaxa ku diraaye, bismillah. Haddii libaax maa oynaysaa?
Dadka fiora soo diray ka dhaafana wiilka jiiska eh.
Baabajee waxaa badbadso wallahi bilaa tala dambe inaa ku salaamay, aamuse wah.
Wacalaykum asalaam.
Saamiya.
Calaykum salaam kula.
Abo aamusna.
Aawi libaaxa, aawi libaaxa?
War libaax soo dira, libaax u dirana xagga taga, qof walo inta la jooga gifti. War waa joogtay, waa idi arkaya, xagga taga, libaax u dira, hal libaax bis u dira balaante.
Maryada xataa waa joogaa.
Yaa joogo?
Maryada.
Muxuu yidhi habar yare?
Asuuri indhaha u malinaya afka.
Macala afku ile.
Abu hadda saa marka kusoo qabsanaya saamay baa weynaysay.
Haa.
Mise marka ay ku imid la oohintaan bilowday?
Waa isoo haysay, waa iga keentay.
Ilaahay waxaa keenay.
Ootintaan ka wada waa iga keentay.
What?
Ada soo kusoo gashay.
Abo horta waa ku salaamay, ma fiican tahay?
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa fiican. Kaamkala xirra waa boobsiye, salaanta boobsiye.
Kaankaa la xiri baa haddana. Abo horta meel ma tagtay? Ani caloosha iga uris wallahi oo bileetala abo daacad.
Caloolna makaa hurini, kaamka waa la xirrabayaan ku dhahay, hadalka soo boobsiye. Calaasha igu xidhisay, cadaabta igu xidhisay. Waryaa, lambarkeyga waa haystaa, nin dhagax Pakistan wadada ku mar.
Abo lambarka wallaahi oo bilaahi oo tala ilaahay baa idaalacanayo. Soomaaliyaadi telefoonka layga soo reebta, lambarka waa iga baxa wallaahi yaa ku dhahay.
Soomaaliya iPhone iPhone haddii lasoo tabarta ama walaasha ama qofkiisa cusub ii dhiib, waa bis, waa lagaa qaatay. Waa fiicanaya bay, alxamdulilah.
Ma fiican tahay aboy? Jawigaaga okay soo maaha?
Allah seetay adi.
Baabjey gabadhan miskiinta ah waa soo qabsatay, waa u soo qabsatay, wuu ka yaabsaday. Isaga jilliinay ka tahay, kaftanay ka tahay, qosol iyo xaraabay ka tahay.
Laakiin iyadu mar waa naxaysaa, mar waa qoslaysaa, mar waxay is leedahay wuu ciyaarayaa, mar waa gabar Soomaaliyeed, waa ka naxaysaa. Haye.
Horta aaway, aaway, mid baa jira isaguna weji jilicsanoo xariifkan wejiga jilicsan ii sheega. Xariifkan wejiga jilicsan ee soo qoraa ee dhahaa "Hi, hi, waa hebel, hi." Horta ii sheega kaa wejiga jilicsan magaciisa muxuu ahaa? TikTok lagu arkaa marmar. "Hi, waa hebel, maantay soo raaca, waxaan idin tusinayaa sida loo marsado skin careka." Daaniga noloshiisa wuxuu qarash samayn lahaa wuxuu ku bixiyey wejigiisa. Xaliyoon skin care xataa samayn waad arkaysaa. Waad wareerteen, waxaad ku wareerteen facial iyo maxaa la dhahaa, skin care iyo dadka dhan stress baa ku wada furteen.
Gabdhaha stress bay ku wada fureen nimanka.
Abbaay, maanta waxaan idin hayaa buu kuleeyahay intuu soo dubo vlog. Maanta waxaan idin hayaa bahalkan waa wada taqaanaan. Nimankii baa gadaya skin care productska. My brother, maxaad rabtaa? Gabdhaha marka shaqalaan baan dhigaynaa. Firi, naaga badan markaan dhahay daanyeer yaa loo noqonin, waxay bilaabeen inay shaqaystaan. Dee raggii baa ku haysta shaqadii. Nimankii waxay wada haystaan meelaha qasqaska lagu galo iyo skin care. Halkaad u socotaan? U dhaafa gabdhaha inay waxan qabtaan, shaqooyinka hawlahan qabtaan, iyagu inay vlogyada yaryare skin careka iyo sameeyaan. Meelahan kale aan isku aragno.
Waxa uu sheegayaa horta aad bay commentiga gabdhihii ula dhaceen. Wax badan baa gabdhaha maagtay, Faarax soo gal, Faarax maag, Faarax, Faarax, Faarax. Laakiin waxaanuu sheegayo, waxaan arkayay nin gacantiisa halkaa xididda ka kaceen, xidido buluug iyo jaallo iyo wax aan u garan waayey inta noqdeen. Nin macnaha dubkana waa ka kacay, dub kalaa ka kacay, hollo baa ka kacday, gebigiisiiba wuxuu noqday macnaha hilibkiibaa malaha wax yar uga dhiman yihiin. Waxbuu saa u rufaajinayaa, isagiina waa iscadeeyey, waa ismariyey, Allah jaalis isu helaa badanaa baanadi waxaasuu ismarinaya. Marka wuxuu ka hadlayaa waa kuwaas oo kale, waa iscadeeyeen, haddana qasqaskii bay gadayaan, iyagii baa qasqaskii isku daraya, dhiin dhawn dhiin dhawn dhiin dhiin, qolofyay u samaysteen, qolofyadii bay soo saarayaan wixii. Markaasay gabdhihii waxay leeyihiin marsada 200 oo kiimiko oo kala duwan oo haddii la baaro laga yaabo gabadha in iyada inta dhaafaan ubadka caloosheeda ku jira inay dhibaato u geystaan iyo difeeto baa haddana nimankii waxay keeneen in waxay siiyaan gabdhihii, iyagiina xididda ka soo yaaceen. Subxaan Allah, waa rag xididaana ka soo baxay. Waxaasoo kale markaan arko anu waa ka naxaa, sababtoo ah shaqo maaha. Haddii waxan iyagoo xirxiran dukaanka inta dhigto uu ka shaqaysto waa shaqo, ha ka shaqaysto, waxay doontaba ha u ahaato, xalaal iyo xaaraan. Laakiin hadduu gado wixii ay isku qurxinayeen, kolba dee xaaraan maaha qurxisku, in la dibindaabeeyaa dhibaato ah. Laakiin dumarku waxay isku qurxinayeen wixii oo dhan oo ayu nooca inta soo gado uu yidhaahdo waa kan oo dukaankiisa dhigto, dee ceeb maaha. Laakiin inuu sidii gabdhihii qaso, i a u a u a baaf ku qaso, waxaan la yaabay gabdhaha ka gadanaya waxaa baafka baaf inta ku qaso oo cag la isugu soo mareejiyo 100 kiimiko oo kala duwan oo daawooyin saa inta loo wada dhiijiyo laysku daray baa subxaan Allah. Waxaanu ka hadlayaa marka waa wiilkan hadda waxaa soo marsaday iyo tobanaan lamid ah. Waa runtiis, waa ku saxan yihiin. Tanoo kale xalliyo in lagu taageero wey. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.